Oo warkan noo soo diray.
Kadib shir jaraa'id ay ku qabteen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, ururka Xisbul Islaam oo ka mid ah ururada hubaysan ee ka soo horjeeda xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxay si cad u beeniyeen inaanu jirin wax heshiis ah oo u socda dhankooda iyo xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xogayaha gaashaandhigga ururka Xisbul Islaam, Sheekh Muuse Cabdi Caraale, oo saxaafadda kula hadlayey xaruntii hore ee maxkamadda Xarriyaale, degmada Wardhiigley ee gobolkan Banaadir, ayaa tilmaamay.
Marka ugu horreysa waxaan rabay hadallo baryahan dhan laysla dhex maraayey oo miidiyaha qaybo badan oo ka miduhu ay sheegeen oo ku aadan in qoladan maarata yani dowladda sheegata iyo mujaahidiinta qaybo ka mida, gaar ahaan Xisbul Islaami, inay wada hadal iyo heshiis iyo arrimo noocaasi inay u socdaan, iyo weliba inay dowlado Masar iyo Liibiya iyo maarata yani Mu'tamar Alcaalam Alislaami iyo waxyaalo badan inay ka qayb qaadanayaan. Arrintaasna ay meel wanaagsan ay marayso oo arrintaasi ay maarata yani gebagebo ay ku dhowdahay. Arrintaas waxaan rabaa dhammaanteed inaan tilmaamo, haba yaraatee wax ka jira inaysan jirin, inay tahay war been ah oo la dhoodhoobay oo la rabo in caalamka lagu khaldo mar labaad oo dadkana lagu jaahwareeriyo, mujaahidiintana maarata yani wax loogu dhibo oo damiirkooda iyo maarata yani iyo nufuustooda lagu waxyeeleeyo. Arrintaasi wax dhici kara ma aha, maxaa yeelay waxaan kula heshiino maarata yani maanta Shariif ay kula heshiiyaan mujaahidiintu waxaa muuqata inaysan wax jira aynan ahayn. Haddii mujaahidiintu ay la heshiinayaan Shariif, ayadoon shalay aan 20,000 oo qof aysan dhiman, 50,000 oo qofoodna aynan dhaawacmin, malaayiin dadana aynan barakicin, hanti badanna aynan burburin, ayaan waxaan la heshiin lahayn Cabdullaahi Yuusuf.
Sidoo kale xogayaha gaashaandhigga ee ururka Xisbul Islaam, Sheekh Muuse Cabdi Caraale, ayaa ku eedeeyey xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya inay haatan waddo qorshe dagaal oo uu ku sheegay inay guud ahaanba la doonayo inuu ka dhaco dalka Soomaaliya.
Waxaan ognahay, sida aad ka warqabtaanba, waxay sameeyeen guddi ka kooban wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga qaranka iyo saddexda taliye ciidan iyo maarata yani AMISOM iyo xafiiska Walal Cabdalle. Waa la mideeyey, waxaa loo mideeyey dagaalka. Waxaad og tihiin in lagu diyaariyey shir Washington, Cali Samatar iyo rag badan oo saraakiishii Soomaaliyeed oo maarata yani hore ah oo afartameeye ah in la abaabulay say warbixin ayaguna uga diyaariyaan dagaalkaas isaga ah. Wixii oo dhan waa la aruurshay, waxaana lala tegey Hillary Clinton, waxaana maarata yani lala soo noqday oo saacadaha hadda aan idin hadlaayo oo maarata yani soo degay ninka odaga ahaa oo magaalada hadda yimid. Waxa la abaabulayey ama laga shaqaynayo waxay ahaayeen asaga daftarkiisuna uu yidhi waa noo soo dhammaatay arrintii amniga diyaarinteedii, waxaa dhimanna tallaabadii la qaadi lahaa. Marka annagu waa ognahay arrimahaas, waa la soconnaa, waxaana sugaynaa uun saacadaha maarata yani soo socda inay dagaalkaas ay bilaabaan oo maarata yani ayagu ay dagaalkaas ay ridaan. Shacabku waa inay arrintaas kana hor tagaan, waa inayna ku baraarugsanaadaan, ay ogaadaan waxa laga damacsan yahay dalkan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Si kastoo iyo haataba, shirkan jaraa'id ay qabteen ururka Xisbul Islaam ayaa waxa uu imaanaya xilli mudane ka tirsan baarlamanka federaaliga ee kumeelgaarka ee Soomaaliya uu hore u sheegay in ay socdaan qorshe dib u heshiisiin ah oo u dhexeeya ururka Xisbul Islaam iyo xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Dabcan waxaa jirtaa xiriir muctamarka uu la leeyahay, inkastoo anigu baarlamaanka aan ku jiro, haddana waxaa jiro qeybaha kale ee mucaaradka dowladda ama kasoo horjeeda xiriir aan la leenahay sifadeeda cudur Muctamar Caalam Alislaam. Wax yar khilaafka jira waa khilaaf iska basiid ah, insha Allah oona mar dhow dhammaanayo. Soomaaliya saad la socotid waxa waye fargelin shisheeye ayaa ka jirta, walaakin Muctamar Caalam Islam door weyn oo ka qaatay isku soo dhaweynta. Xiriir waxaan la yeelanay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ah, maxaan ku rahda, guddoomiyaha Xisb Alislaam, iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiinta kale Soomaaliyeed. Dhowr jeer madaxa ururka ama guddoomiyaha ururka Macaali Doctor Cabdal Cumar Nasiif itisaalaad badan ayuu lasoo yeeshay madaxdaas Soomaaliyeed. Hadda nafteeda rasaa'ilooyin oo aanu xambaarsanaya jiray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidahullah waracaa iyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid aan soo gaarsiiyey, iyo mid kaloon u wada Sheekh Xasan Daahir Aweys, isagana xafidahullah, guddoomiyaha ururka Xisb Alislaam. Waxaan aan jecelnahay insha Allah biidn illah caza wajal ururkeenu inuu ku guuleysto dib u heshiisiinta Soomaaliyeed markaan hadda urur ahan.
Xuseen Nuur Geesey, Telefishinka Universal.